Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qaybta labaad ee falanqaynteenna, waana 14-ka bisha Maarso sanadka 2026. Qodobada qaybtaanan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah muuqaalka dowladda Iiraan ay soo bandhigtay oo su-aalo badan lagu gadaamay, Xamaas oo ka dalbatay dowladda Iiraan arrin ay si weyn ay u rabi lahaayeen dowladaha Khaliijka, burburka loo geystay nidaam difaaceedka dowladda Maraykanka ee safaaradda magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaqa, xaaladda dagaalka oo marxalad kale galaysa, dowladaha Khaliijka oo maanta weerar kale la kulmay, Tehraan oo faahfaahin ka bixisay weerarka Maraykanka uu ka fuliyey jasiiraddii muhiimka u ahayd, iyo suuragalnimada weerar dhanka dhulka ah oo Israa'iil ay ku qaado gudaha dalkaasi Lubnaan. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa muuqaalkay soo bandhigtay dowladda Iiraan ee muujinaya diyaaradaha drone oo dhulka hoostiisa ku jira ayaa su-aal laga keenay. Dadka qaar waxay isweydiiyeen, muuqaalkan maxay Iiraan waqti xaadirkan u baahisay? Ma waxay ka dhigan tahay cabsigelin xoogan oo ama fariin cabsi ah oo loo dirayo Israa'il iyo Maraykanka iyo dowladaha kale ee gobolka, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey la kulmaya weeraro aan caadi ahayn oo diyaaradda kamikaze loo adeegsanayo? Mise waxay ka dhigan tahay, bay dadka qaarkii su-aal geliyeen, Iiraan xogaa yacni muuqaalkan mar hore ayay duubtay, diyaaradihii drone ayaa ku yaraanaya, sidaa daraaddeed cabsigelin ayay ka wadaa oo ah weli kaydkan ayaan haysanaa? Waa muuqaalka dooda badan ka dhaliya baraha bulshada. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa waxay walaac xogan ay ka muujiyeen dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, iyagoo ku sheegay bayaan ay soo saareen maanta oo Sabti ah inay si adag u cambaareynayaan weerarada gardarrada ee Maraykanka iyo Israa'iil ee weli ay ka fulinayaan gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan. Bayaanka xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weeraradaas ay jibiyeen xeerarkii sharciga ee caalamiga iyo sharciga bini'aadanimo, islamarkaana khatar ay ku yihiin nabadda iyo amniga gobolka iyo sidoo kale kan caalamka. Xamaas waxay sheegtay dowladda Iiraan inay xaq ay u leedahay inay isdifaacdo kana jawaabto weeraradaasi iyagoo raacaya xeerarka caalamiga. Balse xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa ka dalbaday dowladda Iiraan in aysan qaadin weerar ka dhana dowladaha deriska ee Khaliijka. Ururka ayaa ugu baaqay dhammaan dalalka gobolka inay iska kaashadaan joojinta gardarrada iyo ilaalinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadaha Islaamka. War-saxaafadeedka marka wuxuu dirayaa fariin ah: Iiraan waan garab taagannahay, Iiraan iyo dowladaha Islaamka inay isku mashquulaanna waa laga wanaagsan yahay. Waana arrin ay si weyn u doonayaan dowladaha Khaliijka in duqayntaasi laga joojiyo. Xogaga iska cabinta Xamaas ayaa dhinaca kale waxa ay carabka ku adkeeyeen ummadaha Islaamka iyo guud ahaan gobolka in looga baahan yahay dagaalkan in si degdega loo joojiyo, iyaga oo ku baaqay in dhammaan dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ay ka qayb qaataan tallaabo kasta oo degdega oo dagaalka lagu soo afjari karayo. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ammaanayaan dadaalada ay sameeyeen qaar ka mid a dowladaha gobolka si loo soo gabagabeeyo dagaalka. Waa war-saxaafadeedkii ugu horreeyey oo noociisa oo xogaga iska cabinta ay soo saaraan. Xamaas ayaa sidoo kale si buuxda ugu eedeysay Maraykanka iyo Israa'il inay gardarra cad iyo dembi weyn ay ahayd inay weerar ay ku qaadaan dal madax bannaan sida Iiraan oo kale. Xamaas ayaa weerar wadajir ah kala kulantay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il intii uu socday dagaalkii 2da sano ee marinka Gaza. Waa war-saxaafadeedkii ugu horreeyey noociisa oo xoogaga iska cabinta ee Xamaas ay soo saaraan. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla aagga Green Zone loo yaqaano ama aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad oo dalka Ciraaqa ayaa Sabtida maanta waxay la kulantay weerar xoogan, kaasi oo sababay burburka nidaamka difaaci hawada safaaradda, siday ilaha dhanka amniga ay u sheegeen warbaahinta. Mas-uuliyiin dhanka amniga ka tirsan ayaa waxay shaacay ka qaadeen in gantaal uu ku dhacay xayndaabka safaaradda. Telefishinka Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday soona bandhigay muuqaalka muujinaya dhawaaqa xoogan ee laga maqlay agagaarka safaaradda, qiiq badan iyo dab weyn oo ka kacaya gudaha safaaradda. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee magaalada Baqdaad ayaa waxa uu sheegay in qaraxani uu ahaa midkii ugu xooganaa oo ka dhaca aaggaasi tanii markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale uu xusay in la maqlay codka nidaam difaaceedka dhanka hawada oo shaqaynaya, taasoo ka duwan weerarka safaaradda inta badan loo adeegsanaya gantaale iyo diyaarado daroonisa. Dhanka kalena waxaa wararku ay sheegayaan diyaarad daroonisa in lagu weeraray xerada taageerada zaadka ee ciidamada Maraykanka oo ku dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Baqdaad. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay iyadana ay baahisay in diyaarad daroona la soo riday iyada oo isku dayeysa inay weerarto xarun diblomaasiyadeed oo Maraykanka uu leeyahay.
Kadib weerarkan safaaradda ay la kulantay, waxaa la weeraray, sida la sheegay, guri ku yaala xaafadda Karaada ee bartamaha magaalada Baqdaad xalay saqdii dhexe, taasi oo sababtay burbur weyn oo guriga soo gaaray. Warar hordhacna waxay sheegayaan in qofka la beegsada uu ahaa hogaamiye ka tirsan mid ka mid a maleeshiyaadka dalkaasi Ciraaq. Saacad kadibna qarax kale ayaa laga maqlay Koonfur galbeed magaalada Baqdaad, halkaas oo la sheegay gaari wadada dhinaceeda taagnaa in la beegsaday. Warbaahinta dowladda Ciraaq ayaa waxay cambaaraysay weerarada isdabajooga ee ka dhacay xaafadaha dadka rayidka iyo xadgudubyada cad ee ka dhankaa shuruucda caalamiga iyo xuquuqda muwaadiniinta. Mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq ayaa waxaa dhankooda ay sheegeen inay faahfaahin dheeraada ka bixin doonaan khasaaraha guud ee weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Sidoo kalena mas-uuliyiintu waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin dhulkooda ama hawadooda in loo adeegsado weerar lagu qaada dalal kale, iyaga oo sheegay in dowladda Ciraaq aysan qayb ka ahayn dagaalka hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana aysan doonaynin in lagu jiido waqti xaadirkan dagaalka. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaalka muujinaya weerarka lagu qaada jasiiradda Karag lagu magacaabo oo ka tirsan jasiiradaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, taas oo ay ka dhoofiso shidaalkeeda. Waxaana madaxweyne Trump uu ku hanjabayaa in xarumo kale ay beegsan doonaan haddii dowladda Iiraan ay sii wada beegsiga ka dhanka danaha dowladda Maraykanka ee dhanka gobolka. Dagaalkan muddo toddobaada miyaa lagu soo gabagabayn karayaa? Markaad eegto duqaymihii ugu dambeeyey iyo weeraradii labada dhinac ay isweydaarsadeen, xaaladda sidaas way ka adkaan karaysaa. Madaxweyne Trump marka waxa uu soo bandhigay muuqaal uu ku tilmaamay in la burburiyey nidaam difaaceedkii jasiiradani iyo sidoo kale saldhig military oo halkaas ku yaala iyo xarumihii ugu muhiimsanaa ee shidaalka. Laakiin xukuumadda Teheraan ayaa gebi ahaanba arrintaasi beenisay. Qoraal ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa waxa lagu sheegay jasiiradaasi inaanay waxyeelo soo gaarin oo xarumihii shidaalkana ay shaqaynayaan. Haddii dowladda Iiraan beegsiga laga beegsaday jasiiradaasi uu dhab noqdo, khasaarena uu soo gaaro, waxay ka dhigan tahay taas in dowladda Iiraan dhaqaale ahaan waxyeelo ay soo gaari doonto. Jasiiradan ayaa waxa ay 30 kilomitir dhanka xeebta ay kaga beegan tahay xarumaha muhiimka ah ee shidaalka lagu farsameeyo, iyadoo jasiiradan loo adeegsado in maraakiibta ay ka qaadaan shidaalka u gudbaya wadamada kale ee caalamka. 80% ilaa 90% shidaalka dowladda Iiraan halkan ayaa laga dhaqaajiyaa. Xarunta dhexe ee Khaatam al Ambiyana war-saxaafadeed ayay goordhow soo saartay, waxaana lagu yidhi: "Waxaan u sheegaynaa hogaamiyaasha Imaaraadka Carabta inaan xaq u leenahay inaan duqayno isha gantaalada, dekadaha maraakiibta iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka." Tanima waxay ka dhigan tahay in dagaal ka dhana Imaaraadka Carabta ay iclaaminayaan xarunta Khaatam al Ambiya? Sidoo kalena ma ka dhigan tahay inay halkaas ay ku arkeen dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn? Maraykankana sidoo kale gordhow wuxuu shaaciyey inay weerareen jasiirad kale oo lagu magacaabo Abu Muusa, jasiiradan oo hoos tagta dalkaasi Iiraan. Dhanka iyo Lubnaan marka la eega, cabsi weyn ayaa halkaasi ka jirta, waxaana soo baxaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso weerar dhanka dhulka ah, weerarkaas oo ay doonayaan inay ku qaadaan xarumo dhowra oo ku yaala gudaha dalkaasi Lubnaan. Warbaahintada Axios ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan in xukuumadda Netanyahu ay doonaysa magaalada Bayruut si lamida sidii Khan Yunis ama koonfurta magaalada Gaza inay u burburiyaan. Hadalkan horey waxaa u jeediyey mas-uul ka tirsan Israel oo si cad u sheegay inay qorsheynayaan magaaladaasi Bayruut ama magaalooyinka dalka Lubnaan in sida magaalada Gaza oo kale ay ka dhigaan. Iyadoo taa la raacaya marka, warbaahinta The Axios ayaa baahisay in Israa'iil duulaan dhanka dhulka ay qorsheynayso oo aada u ballaaran oo Lubnaan ka dhan ah, iyadoo xiisada u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil ay sii kordhayso. Warbaahintu waxay tilmaamaysaa in howlgalkaani in la filayo inuu noqdo mid militari oo aada u weyn, maadaama hadda loo yeeray ciidan aada u tiro badan oo dhanka kaydka ah. Ciidamadani loo yeerana waxaa la sheegay inay howlgal ay ka qaybgeli doonaan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa duqayntii ugu cusleed waxay ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'il, iyadoo Israa'iilna ay duqaysay gobolada Tabriis iyo Kerman iyo magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Iiraan ayaa waxay Sabtida maanta ay sheegtay inay bartilmaamaysatay xarumo warshado iyo gobollo muhiim u ahaa Israa'il oo dhanka dhaqaalaha ah, waxaana ay sheegeen in beegsigaasi ay ku burburiyeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee isha dhaqaalaha Tehraan. Waxaa sidoo kale shaacay ka qaaday in markabkii Maraykanka uu lahaa Abraham Lincoln gebi ahaanba shaqada laga saaray kadib markii ay gantaalle ay ku garaaceen, iyagoo sheegay inay dileen tiro ka mid ah ciidamada Maraykanka. Aan kuu raaciyay wararkii ugu dambeeyena, gantaale ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen deegaanka Galili loo yaqaano Israa'iiliyiinta xoog ay ku haystaan. Iiraanna waxay ku hanjabtay in sidoo kale ay bartilmaamaysan doonto xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo danaha Maraykanka ee gobolka, maadaama la beegsaday qaar ka mid ah jasiiradaha ugu muhiimsan dowladda Iiraan.
Wargeyska Macaarifna waxa uu shaaca uu ka qaaday Israel inay bartilmaamaysatay xarun gantaalada laga soo tuuro ay lahaayeen Xisbullah. Wasaaradda warshadaha iyo shidaalka ee dowladda Ciraaqna waxay shaacay ka qaaday inay ka shaqeynayaan sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa xarumaha warshadaha shidaalka iyo goobihii ay waxyeelada soo gaartay inta dagaalka uu socdo. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha. Ka mid noqo saaxiibadeenna, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka digay shirqoollo iyo dabinno uu sheegay in la doonayo Turkiga in loogu soo jiido dagaalka ka soconaya gobolka. Erdogan waxa uu sheegay in mudnaanta ugu weyn ee dalkiisa in xilligan ay tahay Turkiga inuu ka fogaado colaada ka socota gobolka Bariga Dhexe. Waxaana uu xusay xukuumadda Ankara inay si taxadar badan ay uga hortagayso shirqoollada, dabinada iyo kicinta la doonayo Turkiga in la geliyo dagaalka. Madaxweyne Erdogan wuxuu hadalkan uu jeediyey kadib markii khudbad uu ka jeediyey xaflad afur ahayd oo ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga maalintii shalay oo Jimco ahayd. Waxaana uu sheegay dowladda Turkiga inay qaadanayso dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaankaasi ay uga hortagtay khatar kasta oo ku xadgudbi karaysa hawada dalka Turkiga. Erdogan waxa uu sheegay shacabka Turkiga inuu ugu baaqayo in ay si weyn ay kaga feejignaadaan kicinta qowmiyadeed iyo mid diimeedba ee la buunbuuninayo waqti xaadirkan, taasoo uu sheegay inay kusoo beegmayso xilli weeraro ka dhana dowladda Iiraan ay dhacayaan. Waxaana uu yidhi dagaalkaas oo aan annaga inoo dhexayn ma ahan inaan ku talax tagno. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa maalintii shalay oo Jimcaheed waxay sheegtay in nidaamka difaaca hawada ee dalalka gaashaanbuurta NATO ee yaala biyaha bari ee Mediteraneanka inay soo rideen gantaalo balastiiga oo laga soo tuuray dhanka iyo dowladda Iiraan kadib markii hawada Turkiga ay soo galeen. Waana markii saddexaad oo tan iyo markii xiisadda ay bilaabatay Turkiga uu ku dhawaaqo in difaacyada gaashaanbuurta NATO ay soo rideen gantaalo balastiiga. Sidoo kalena saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Turkiga ayaa sheegay in mowqifka Turkiga uu isbedeli karaya mar kasta haddii dowladda Iiraan mar kale ay weerar ku qaado dhulka Turkiga. Dowladaha Carabta ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedaan inay ku milmaan dagaalka ama ugu yaraan in lagu sii jiido, waxaanay taagan yihiin waqti xaadirkan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il wuxuu saameyn karayaa dowladaha gobolka, sidaa daraaddeed waa inaan ka feejignaanaha. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa xalay waxa uu sheegay ururkiisa inuu diyaariyo dagaal dheer, islamarkaana cadowga uu la kulmi doono yaab iyo lama filaan dhanka goobaha dagaalka ah. Qaasim ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey magaalada Bayruut, waxaana uu xusay Xisbullah inay casharo iyo waayo aragnimo ka qaadatay dagaaladii hore ay la galeen Israa'iil. Waxaana sidoo kale uu sheegay Israa'iil inaysan haysan bartilmaameed rasmi ah iyo sabab ay dagaalka u gashay, isagoo xusay in xaaladda hadda jirto ay noqotay kuwo sahlan inay la dagaalamaan cadowga, siduu hadalka u dhigay, si loo wiiqo awoodda Israa'iil islamarkaana lagu qasbo in heshiis ay qaataan. Naciim Qaasim wuxuu ku adkaystay in Israa'iil aysan awood u lahayn inay gaarto hadafkeeda dagaalka, waxaana uu sheegay in dagaalka Xisbullah ay kula jirto uu noqonayo dagaal iska caabin oo ka dhana weerarada Israa'il ee dhanka Lubnaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalkan uu yahay mid difaac oo sharci ah. Hogaamiyaha Xisbullah waxaa intaasuu ku daray in dagaalkan uusan u socon cid kale, balse uu dagaalkan Lubnaan uu gaar u yahay, laguna difaacayo dalka iyo shacabka. Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Lubnaan ay wajahayso weerar joogta oo dhanka Israa'iil ka yimaada muddo 15 bilooda, isagoo tilmaamay in haddii iska caabin la waayo ay jiri karto khatar ah in dalkaasi gebi ahaanba burbur iyo dabargo uu wajaho. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xalal diblomaasiyadeed si weyn ay u fashilmeen intii ay joogteeyeen dilaalka, barakicinta iyo burburka Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Lubnaan. 2 maalin ka hor, Xisbullah ayaa ku dhawaaqday howlgalka ay ugu magacdareen Al Asaf al Ma'kuul, iyaga oo kordhiya weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'il si ay kaga jawaabaan duqeymaha Israa'il oo meelo badan oo Lubnaan ka mid a lagu garaacay. Tan iyo 2dii bisha Maarso, Xisbullah ayaa bilaabay inay weeraro ay ka fuliyaan goobo militari oo Israa'iil ay leedahay, iyagoo sheegeen weeraradaas ay jawaab u yihiin duqeymaha isdaba joogga ah. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sii waday duqeyn xoogan oo ay ka fulinaysa xaafadda Daaxiya oo koonfurta magaalada Bayruut ah iyo sidoo kale koonfurta iyo bariga dalkaasi Lubnaan, iyadoo 3dii bisha Maarso bilowday inay ciidamadeeda u dirto dhanka dhulka, howlgallo koobanna ay doonayeen inay fuliyaan, laakiin waxay usoo laabteen dib kadib markii iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada Xisbullah ee dhanka dhulka. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, iyadoo xalay duqeymo culus la isweydaarsaday, qaraxyo waaweyn oo ilaa iyo 15 gaarayana waxaa la sheegay in laga maqlay gobolka shidaalka ay dowladda Iiraan ay ka dhoofiso waa berigii maanta.
Seeriga digniinta ayaa sidoo kale isqabsaday deegaanada Israa'iiliyiinta ee ku deegaamaysa dadka shacabka ah. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheeganayaa in la burburiyey xarumihii difaaca ama nidaam difaaciidyadii jasiiradda lagu magacaabo Kharg, inkastoo wakaalada wararka ee Fars News Agency ay baahisay warkaasi inuu yahay mid been abuura. Xaaladan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.